Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'a وليaaliikum aynamaa kuntum xaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa taala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Waddankeennii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dowladdeennaba hainoo badbaadiyo. Axibati alkiraam, waxaan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaan ugu hambalyeynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaalana uga baryayaa inuu ku asturo xilka loo magacaabay. Waxaan Rabbi ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu guuleysto. Laba dhinacba waa taariikh. Degaan ahaan degaanka uu kasoo jeedo waa taariikh, waa soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad iyo aad baa loogu baahan yahay in bahashu ay faafto, meelo badan gaarto oo aysan qolyo gaara ku laalaaban. Dhinaca waa kasoo dhaweynayaa aad iyo aad. Dhan kale waxaan kasoo dhaweynayaa, waa ninkii ugu horreeyey ee ka tirsan xaraka islaamiya ama wadaadada oo ra-iisul wasaare laga dhigo. Inkastoo aan wadaadada aada loogu bogin, waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba inay wadaada yihiin. Dhanka saddexaad oo aan aada uga soo dhaweynayo waxa weeye Rooble, inuu Ilaahayna dhaafiyey innagoo weli Soomaaliya ah oo aan kala googo'nayn oo nus aan la gadan ee weli ishaysana oo hal piece ah, inuu Ilaahayna dhaafiyey na waa kasoo dhaweynaya. Dhankaasna waxaan Rabbi uga baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ra-iisul wasaaraha inuu xilka ku asturo. Xogaha iyo wararka taariikhda galay oo hore dib loogu laaban mayo, page cusub baa la furayaa. Waxaa lagu qiimeynayaa waxa uu hadda qabto. Eedaynta Kenya inuu ku dhow yahay ha iska fogeeyo. Ra-iisul wasaare, Kenya iska fogee. Dharbaaxada hadda ay dowladdaada ku dhufatayna jawaab sahlan yay kaa helin. Waa qodob. Qodobka labaad, ummadda Soomaaliyeed waxay kugu jeclaan kartaa ama kugu nabcaan kartaa waxaad adigu qabatid iyo waxtarkaaga iyo saad dowladnimada iyo qarannimada ugu helisid. Soomaaliya ayaa ka talisa dalka. Jubbaland iyo Somalilandna waxay ka mid yihiin, iyo Puntland Soomaaliya ka mid yihiin. Sidaas inaad u dhaqantid oo Soomaaliya inay xukunto Jubbaland ay kaa muuqato oo aad dadka tustid oo aad ka gadid ummadda Soomaaliyeed inaad arrintaa aaminsan tahay, aday ku ag taallaa, adaana lagaa rabaa. War xumow laguwaa wixii hore quba. Saasaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Dhankaasna aad baan uga soo dhaweynayaa runtii inaan ummadda Soomaaliyeed madaxweyne iyo ra-iisul wasaare midna aysan beeshaadu marna ka noqon cadaalad darro wey. Beelaha kaloo aan weli ka noqonna waa la mid. Aad baan maaragtay waxaan u jeclahay markii meel inta laga guuro meel cusub la tago, waa wax fiican, wax fiican wey. Dhinacaasna waa kaa soo dhaweynayaa, dhinaca dhalinyaranimada waa kaa soo dhaweynayaa, dhinaca diinta iyo islaaminimada waa soo dhaweynayaa. Ilaali diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Xilkaas Ilaahay si uu kugu asturo kuguna hiiliyo, diinta Ilaahay hormari, wax walbana ka hormari. Anoo weliba qeybta hadda ka hadlaya, xajkii baa musiiba ka taagan tahay. Test bay ku tahay. $480 oo laaluush ah oo tuuga ah in la saarsado xujayda iyo in la musuq maasuqo oo la qabyaaladeeyo, meelo gaarana loo diido, meelo gaarana laga buuxiyo, iyadoo ujeeddada dhan oo laga leeyahay ay tahay in lacag la saarsado. Rooble iyo rajiimkiisii iyo wasiirkiisa awqaafta ayaa ka mas-uula. Ceebtaasuna taariikhda ay gelayso waa taariikhda hadda aad joogtid oo aad ra-iisul wasaaraha ka tahay. Halkaa ka bilow, zero ha la saaro. Yaantii hore $100 oo la saaray oo $50 oo kamida loogu khidmaynayay xujayda, $50na loogu shubay dowladda akoonkeeda, ayaa buuqii la ogaa ka dhacay. $480 waa dulmi wey. Xajku ma aha ganacsi, businessna maaha, waa cibaado Ilaahay wey. Qof salaad u socda oo aad isbaaro u dhigatay wey oo kale. Qof xaj u socda oo Ilaahay xajkiisa u socda in isbaaro loo dhigto dhaqan xumo wey. Laakiin Rooble nin ka xishoonaya Ama ka siqsiqaya ama ka gabanaya ma aha. Isaga iyo inta la socotaaba inay wax boobaan, dad baahi Alla ku kiciyey oo faqri aan la garanayn oo lafaha kaga jira qabay ahaayeen, oo diihaal qabeena, oo aan dowladnimo iyo horumar iyo sumcad ee la ilaaliyo iyo waxaa midna aan aqoon danna ka lahayn, maadaama ay shilin ka helayaan maraya waddadaas. Marka ra-iisul wasaare, halkaa ka bilow arrintaa, cancel. Intii xajka ay ahayd shilin laguma dari karo. Sida loo qaybiyena bedel, oo lixda gobol u qaybi oo si isleeg ugu qaybi. Lix miya mise toddoba? Somaliland iyo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, toddoba weeye. Toddobadaas si isleeg ugu qaybi oo aan loo kala hiilin. Arrintaas baan insha Allah iyadana xajka ah kelmaddaa ka oranaya. Adiga madaxweynaha waxaa idinkula talinayaa, wadaadaad tihiine ha ku ceeboobinina oo salaad iyo xaj isbaarayaan loo dhigan idinkoo joogo dalka madax ka ah. Qodobkaasna halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo kugu darayaa, ra-iisul wasaare, isbaarada uu kuu dhigtay Roble oo ah inuu NISA gacanta u geliyay nin Al-Shabaab ah oo Shabaab ku eedeysan oo malaf ku leh NISA, NISada laftigeeda, ayna gardarro ahayd oo sharci darro ahayd adigoo aan weli lagu magacaabin in xukuumad xilgaarsiini ay xil bixiso oo magacawdo, nomination samayso, inkastoo weli madaxweynuhu dikreetadiisa soo saarin. Qadiyadaas qeyb ka qaado, bedel ninkaa, ka saar meesha. NISA inay sharaf lahaato, sumcad lahaato, adiga iyo madaxweynaha sumcaddiinaa ku jirta, ummadda Soomaaliyeed oo dhan sumcaddeedaa ku jirta. Haddii xataa uu ay been tahay ninkaas uusan Al-Shabaab ahayn, nin yacni character leh uu ku noqdo NISA hogaamiyaheeda ma aha. Marka ninkaa meesha ka leexi, nominationkiisana ha aqbalin, dib ugu laabo, dib ugu laabo. Madaxweynaha waxaa ka dalbataa inuu soo dalbado, inuu soo sameeyo nomination kale, kadibna wasaaradahaaga iyo dowladdaada markaa soo dhisatid halkaa gee. Arrintaa dib ugu laabo. Madaxweynaha ka amar qaado, madaxweynaha ka amar qaado, hala dirin. Lama sinid, ma sinidin. Power balance waxa la yidhaha ma jiro. Madaxweynuhu isagaa dalka xukuma, ajendahana isagaa dejiya. Ku shaqeeya ajendaha madaxweynaha. Ceeb maaha inaad noqotid yes man. Waxaan maqlayaa waa nin yes man ah. Anigu waa ku faraxsanahay. Anigu dad badan baa waxyaabo badan kaga duwanaya. Dowladnimaan rabnaa, dowladna nin baa xukuma. Ninka dowladda xukuma waa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh warkiisa maqal, taladiisa qaado. Wixii xumaada isagaa ka mas-uula, wixii hagaagana isagaa ka mas-uula. Adigu la shaqee. Markaa wada shaqaysaan oo aad kala dambaysaan oo aad yacni aad warkiisa maqashid oo taladiisa qaadatid, see u rabtaa inaan hawshaa u qabto? Sidaas iyo sidaas iyo sidaasaan u rabaa, cala ra'si walcayn, ku dhaqaaq. Haddaysan xaaraam ahayn, warkiisa inaad maqashid waa waajib, waa diin, waadna taqaanaayo, wadaad baa tahay. Arrintaa marka waxaan kaala talinaya, insha Allahu tacaala, ha ku ceeboobin. Adiga madaxweynuhu yaydnaan legdamin. Weliba waxaad ka shaqaysaa oo madaxweynaha kala shaqaysaa faqrada khaldan ee ku jirta dastuurka inaad baarlamaanka geysaan, sida ugu horeysaba aad geysaan oo bedeshaan. Adigu inaad geysid oo aad voluntarily diyaar u tahay, nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimo raba oo dowladnimo raba inaad tahay aad ku muujisid, gee adigu meesha. Talooyin badan baan hawada kuu soo marin doonaa. Waxaan kugu khatimayaa duco. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu waddada saxda ah kugu toosiyo, sida danta ummadda ku jirtana uu ku waafajiyo. Ilaahayna adigiyo madaxweynaha ku doortay oo ku magacaabay inaan cillad iyo colaad iyo cuqdad Ilaahay idinkala dhex gelin. Si nadiifa inaad ula shaqaysid, inaad amarkiisa qaadatid, inaad taladiisa ku shaqaysid, inaad dowladnimo aad ka dhalisaan meeshaas. Wixii horay loo kasbay inaan la burburin ee aad horay u wadaan, wixii horay u maqnaa ama xumaadayna aad dib u hagaajisaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu idin hagaajiyo labadiinaba, waddadana idinku taago. Intaas waxaan kaga baxayaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku khatimayaa kelmad. Waxaan arkay posterkaas aad arkaysaan oo gadaashayda yaal, aad baan u qoslay. Weli ma arag taariikhda Soomaaliyeed nin xil isku dayey oo waayey oo guuldarradiisa loo dabaaldegaya Siciid Deni ka hor. Ma arag. Waa taariikh cusub. Hadday jirtana waa taariikh cusub, hadday been tahayna waa shucuurka iyo dadka dareenka ku jira oo lasoo saaray oo warqad lagu qoray.
Aad baa ula yaabay runtii markii la iisoo diray, cabaar dhan baa qoslay. Khasira addunya waalaakhira, aayad Qur'aan oo Suurat Alxaj ku jirta ayaa odhanaysay qofkaasi adduun iyo aakhiraba waa khasaaray. Ninka tafsiirkaas qaatay waa Siciid Deni. Waxaan xasuustaa xafladdii caleemasaarka, 3 sano iyo bar buu sidii naag lala qabo nin ula dirirayay xukun hayo madaxweynaha masayr, yacni wax lagu fasiri karo waxaan la aqoon. Waxaan 3 sano iyo bar u soo taagnaa oo u shaqeynaya ninkaa kursiga ka kiciyo. Ninkii caleemasaarkii markii la joogay wuu sharfanaa, ninka ugu sharfan, loogu karaamaynta badan yahay, khudbadii ugu wanaagsanayd oo ugu fiicnayd halkaa ka jeediyey Farmaajo ahaa, oo loo sacbiyey oo karaamada iyo farxadda iyo sharaftu ay ka muuqatay. Ninka askarta dhex fadhiyey Siciid Deni bu ahaa. Askarta ninkii dhex fadhiyey Siciid Deni bu ahaa. Ninkii sawirada foosha xun laga duubay isagoo uun wada murugaysan oo hoogsan oo hoog uu ku dhacay isagu ahaa. Qofku marka uu ka shaqeeyo waxaan ummaddana dani ugu jirin, isna dani ugu jirin, wuxuu la kulmaa cawaaqibkeeda. Waa kaas Siciid Deni. Baldayaay wadaadkii wakaa sii dabayshaday isagoo diyaarad sii fuulaya oo ka huleelay, waxba waayey, madaxweyne waayey, ra-iisul wasaare waayey, tale inuu ku yeesho waayey. Reer Puntland wixii ay lahaayeen oo ay ku lahaayeen dowladnimada waxay ahayd badanaa waxay heli jireen miisaan culus bay ka heli jireenna waayey, ayuu meesha ka tegey. Marka ha laga barto cashar, darsi ha laga qaato. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.